Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, horena uga mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee xeer lamber 14 oo horyaala mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo sababay xeerkaasi maalintii Isniintii in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay qaarkood isku gacan saaraan xarunta golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
Baahida, yani marka xeer la dejinayo ee ninka xeer dejiyihii ka doonayo inuu xeer dejiyo, ama yani golaha baarlamanka markuu doonayo inuu xeer dejiyo, baahi baa keenta. Xeer layskama sameeyo uun. Xeerka baahi baa keenta in la sameeyo. Baahida xeerka keentana waxa ahayd waar xusbiyadii markay gaadho waktigaas Novembar, muxuu ahaa, dhowr iyo tobankeeda, nimankii xusbiyadii liisankii wuu ka dhacayaa. Maxaa tale oo lagu badbaadinayaa? Waayo suuragal noqon mayso xusbi aan haysanin warqaddii ama bermidkii xusbigiisa oo yacni cusub intuu doorasho iska galo. Dee ma dhacdo, caalamka kama dhacdo. Waa inuu marka waktigiisu dhaco waa inuu qaato bermidkii, ama doorashaha ku galo ama si kale ha lagu heshiiyey. Innagu waxaynu heshiis ku nahay 10 sannadood xusbigii markuu jiro inuu doorasho galo. Kol hadday dhacday tii golaha deegaanka ee berigii hore lala dooran jiray, maanta waxaanu annagu markaan war baahidaasaa taalee, maxaa laga yeelaya? Waxaynu ku nidhi 6 bilood kahor waktigiisa waa in xusbiyadii madaxweynuhu ku dhawaaqa inay furan yihiin oo dabeetna ururadii kala soo galaan. Dabeetna waxaa ku tartamaya saddexdaa xusbi ee jiray ee liisanku ka dhacay iyo ururada cusub ee isdiiwaan gelin doona. Markay sidaasi dhacdo ayaa dabeetana, muxuu ahaa, saddexda xusbiye soo baxa ay doorashada ka qeybgelayaan. Ma dhacdo caalamka xusbi aan haysanin yani beermidkiisii cusboonaysiintu inuu doorasho iska galo. Dabeetana waxaan ku nidhi xusbiyadiina sidaa ha loo galo, doorashooyinka kalena ee ka dambeeyana, ama ta madaxweyne ha noqoto ama ta golaha deegaanka iyo baarlamanka, iyagoo waqti yar ka harsan yihiin ha noqotee, waa in baarlamanka cusub ee imanaya kala qaabeeya qaabka u imanayaan. Laakiin maadaama wax yar u dhexeeyaan ta madaxweyne iyo tan kale, waa in lasoo horreysiiyo liisanka in la cusboonaysiiyo doorashooyinka. Caqligal ma noqonayso, maankana way ka weyn tahay ragga waaweyn ee maanta weli la soo taagan 20 sanaan fadhiyaya, madaxweynahana waa lai dooranaya, xusbigooguna cusboonaysiin maayo, weli ciidan iskaga bedela ma hayo. Adeer, caqligal ma noqonayso. Dimuqraadiyad buu qofkaasi sheeganayaa, wuu isgaranaya kaan sheegayaayo. Dimuqraadiyadda meelay kasoo gashaana ma jirto. 20 sanaan fadhiyaya, weli cid xusbiga ciidan ku wareejiyana ma hayo. Maalinta xusbi ururada hala furo la yidhahdana waan waalanayaa oo waxaan odhanayaa Somaliland way kala dhaqaaqaysaa ama Somaliland ama Soomaaliyaan tegayaa. Dee wax la siisan karaya maaha, waa ceeb caariya weeye. Marka waxa weeyaan, war waad haystaa lacag oo adii ka urursaday berigii dhaweyto xildhibaanadii la doonayay lacagta ka urursaday, ordo xusbigaaga soo saaro, maalintaad soo saarto doorashada gal, oo haddaad doonayso kusoo bax madaxweynenimada ama.
Laakiinse Cabdiraxmaan, markaad ansixinayseen xeerkan furista ururada, maadaama aad ogtihiin in muddo yar u kala dhexaysay waqtigan aad ugu talagasheen in ururada la cusboonaysto iyo doorashada madaxtooyada, miyayna ahayn markaa waxaad ku talagal bay ahayd in doorashadii madaxtooyada markaa in dib loo dhigo, maadaama aad ogtihiin in Somaliland laba doorasho ayna isku Somaliland laba doorasho wada qaadi karayn?
Talagal lagama hayna. Waxaynu arkaynay baahida ururadu inay waqtiga ka dhacayo, doorashadii kalena ku xigto. Waxaanu doonay doorashooyin kalena inay baarlamanku kala habeeyo sidaan idiin sheegay. Tan kalena in horta xusbiyada ururada la galo oo la cusboonaysiiyo oo aanay iska gelin doorashada iyagoo waxba liisan haysan. Intaan ujeedada iyadu caynkaasay ahayd.
Xisbiyada mucaaradku, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku, xisbigii Kulmiye waxay ku eedeynayaan in markii guddoomiyaha xisbiga Wadani la wareejiyey oo Cabdiraxmaan Cirro wareejiyey, Xirsi lagu wareejiyey, ayuu xisbiga Kulmiye boorka kasoo jafay xeerkan furista ururada siyaasadda. Miyaan la odhan karin xisbiga Kulmiye isagaa dabada ka riixaya xeerkan?
Annagu kamana riixayn, xusba dulna horta kama riixayn. Baarlaman baa ansixiyey waxan, baarlamankii hore ayaa ansixiyey. Hawsha ka qabyada ana wuxuu uga tegey inay dhammaystiraan baarlamanka joogo haddu, iyaguna waaba kun ku wareersan aad moodo in dacwo waa la ursatay, muxuu ahaa, oo dee Lagama filayn dee inay labadii afartii bilood horeba isu qabsadaane. Waxaa la filay inta caqli yeeshaan, dhibaatooyinka dalka ka taagan ogin inay u fadhiistaan oo ay si wanaagsan u xaliyaan, laakiin dee inay ku qaybsamaan mahayn durba oo muxuu ahaayeen sidan u kala fadhiistaan. Laakiin annaga waxaa noo muuqatay inaanu bahalkaa xusbiyadaasun aanu u samayno muxuu ahaa dabar ah inaanay doorashada iska geli karin. Dabeetna wixii kalena ee doorashooyinka kalena, waayo marka la gaadho doorashooyinka kale, tan kalena wax yar baa ka dhiman, labadii doorta baarlamaanka iyo tii golaha deegaankana wax yar baa ka dhiman. Markaa doorasho dee maalin walba lagu jiri maayo. Marka waxa weye kuwaasna inay qaab u kala habeeyaan ayaa hayda, laakiin daruuriyadda koowaadee taagani waxay ahayd in xusbiyadaas liisankoodii dhacayo in la cusboonaysiiyo ayuunbaa naga ahayd.
Waa hagaag. Maalintii dhaweyd xeerka furista ururada goluhu horyaalay waxaa ka dhacay runtii gacanka hadal iyo buuq badan, xildhibaanadii ku kala qaybsamay. Bal sideed u aragtay buuqaas maalintaa ka dhashay golaha wakiilada?
Waxba aadan mushkilad male, waa baarlamaanka, waa la isku dilaa, qaar baa ku dhinta. Shalayta annaguba marmarka qaarkood waa la isku baxsan jiray. Waxba mushkilad taas male, waxa la isku dilaya wadanun baa la isku dilayahay. Laakiin waxay haydee muxuu ahaa inaan muxuu ahaa iyadoo eerligana bilowgan hore aanay isba baranin inay qaybsamaan dee ma ahayn. Annagu berigii laftayada taas way nagu dhacday, laakiin shirgudoonkii markaa joogo Cir ka mid ahaa iyo Baashe iyo ninkii Cabdicasiis loodhan jiray iyo khilaafkii way contain gareeyeen, way muxuu ahaa way ilaaliyeen inaanu bartaa dhaafin. Dadka way isku wadeen. Dee shirgudoonka maanta fadhiya u taalla siday dadkan isku wad lahaayeen ee ay labada dhinacba isku wad lahaayeen ee ay waxyaabaha lagu muransan yahay isugu keeni lahaayeen, dee ayagaa laga rabaa. Laakiin ayagii baad moodaa inay durba shirgudoonku inuu kala eeg halkan berigaas aanu ka faydna waxay ahayd saddexda nina shirgudoonka baa midaysnaa oo isku xusbi keliya ka soo jeeday, halka markaa golaha ay isku hayeen ee ay u ilaalinayeen halkaas bay ahayd. Laakiin tan dambe imika waxaad moodaa in shirgudoonkuna qaybsan yahay, mudanayaasha qaybsan yihiin. Marka waxa weya waa xil u yaalla shirgudoonku inuu isaguna midoobo, mudanayaashana mideeyo. Waa howlu taalla. Haddii kale maalin walba sidaasaa laisu qabsan doonaa golaha baarlamaanka gudihiisa. Sharaf daraduna waxay ku dhacaysaa cidda hogaaminaysa golaha.
Mucaaradku waxay ku eedeynayaan xildhibaanadiinii hore in xeerkan markaad ansixinayseen idinka oo runtii ku xumaanaya xisbiyada mucaaradka inaad ku ansixiseen, sida guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ay sheegayaan. Bal arrintaas maxaad ka leedahay?
Dhinaca Waraabun baanu ka maqalnaa. Dhinaca Waraabana wuxuu diiday waan garanaya. Dhinaca Waraabun baa yidhahda anaa lai jeeday. Dhinaca Waraabana umaanaan jeedin, waxaanan umaanaan jeedin muxuu ahaa, laakiin dhaqan xumada dimuqraadiyada uu ku hayaan uu jeedin, dhaqan xumada aasaaska uu uga dhigayo ee uu dhallinyartii barayo ee uu intuu isa soo taagay isagoo 20 sannadood joogo uu odhanayo muxuu ahaa hebelba 6 sannadood lix goor buu ku dhacay, aniguna waan soo taagnaanaya, ciidan xusbii ku wareejiyay. Dhaqan xumada dimuqraadiyadda ka imanaysa uu ku wado ayaan u jeedin, umaanaan jeedin anagu isaga.
Waa hagaag. Maxay tahay fariintaad u diraysid mucaaradka?
Mucaaradka waxaan leeyahay shalta wuu ogolaa markii muxuu ahaa intaan xusbiga lagu wareejin ururada in la furo wuu ogolaa. Sababtu maanta u diidaya waa maxay? Ma baabuur maran baa laga kareeyey? Waa inuu u adkaysta dee soo gala liisankiisa qaatad badna doorashada gala oo kana uu soo saaro, isaguna markaa guddoomiye noqdaa. Laakiin anigaa la i doortee yaan la taabanin, ada laga aqbal. Maxaa weeyaan waryaarhin berigi hortana wati xoogayga lacagtaa urursaday, waxaad yeelaysaan eeder badheer oo ururadiina la soo baxa oo liiska ka qaata, oo haddaad doonaysaan Kulmiye ka adkaada. Sidayd sheegaysaa waanu badannahay, waanu adagnahay, adeero la soo baxa awooddiina. Maxaa la baqaysaan? Soo idinkii damaca waalaa maaha shalaytaba. Waxaad yeelaysaan la soo baxa lacag oo idinkii beri dhigto urursaday, waxa waa haysaan, ma madhnidin. Waxaad yeelaysaan liisamadiina si wanaagsan u cusboodaysiisa. Ummadda idinkama geydo inta halkaa maalin walba ay soo tagtaan inaa marka wax yar qoonsataan ee leedaa ururadii baa la furaya, inaad tahdaan Somaliland way burburaysa. Wallaahi inaanay maalin burburoonin, daqiiqad burburahayn oo aydan waxba yeeli karin. Ama Soomaaliya qabta ama jooga ama dagaal kiciya, intaa in leeg ma yeeli kartaan, anaa ballan ku qaadaya. Marka waxaa weeye edaabtiina iyo dhaqankiina hagaajista. Dhalinyarta dalka joogta ha naga barina dhaqan xumida. Dimuqraadiyadda baa 24 hours ka sheekeynaysaan, dhaqan xumadii ugu xumaydna waa ku jirtaan maalin walba. Ha naga barina dhalinyarta dhaqan xumada siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ku sheegtaan idinku, ha naga barina dhalinyartu. Waxaanu doonaa inay aasaas wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dimuqraadiyadeed oo berito ay ku barbaaraan in idinka bartaa la doonaya. Lama doonayo in qas iyo buuq maanta in yaroo interest weydaan oo idinka lumaya baqataan, inaa maalin walba waxaydan laydinka filahay inaad ku hadashaan laydinkama fadhiyo. Dhaqan xumada dadka ha barina, saasaan leeyahay.
Laakiin se Saleebaan Cali Koore maalintii dhaweed ku hadlayay afka madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu aaminsan yahay inuu xeerkan dhaqangeliyey, iyagoon golihii wakiilada hor yaalla xeerkan uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey. Miyaanay taasi ahayn mid faragelin?
Xeerkaasi 21 cisho ka hor haddii madaxweynuhu warqadaa soo qoray, waxa weeyaan waa valid. Haddii uu ka dambeeyey oo uu ka dambeeyey on hubo, wax allayaala wax ka jiraan ma jiraan. Xeerkaasi waa dhaqangal, sidiisaas ku yahay. Dadkana waxaan leeyahay, furta xusbiyadiina, ku dhawaaqa, u diyaar garooba. Madaxweynena waxaan leenahay commissionkii doorashooyinka, commissionkii muxuu ahaa ururadan kala hagayey ee nidaaminayey, deg deg ugu magacaabo, waqtigu inagu yaryahay, hawl la howlgalo, ha loo diyaar garoobo doorashada xusbiyada.